Muhiimadda 10 san iyo 5 san iyo hadda maahane, muhiimadda waxay tahay isku xirnaashada, walaaltinimada iyo waxyaabaas.
Sid maxaa igu soo xasuusan doontaa? Ani hal iyo labo iyo saddex waa ogahay. Haddaa ku dhow, maxaa igu soo xasuusanay wax badan.
Wallahi way badan.
Marka hal iyo labo ilaa iyo saddex, maxaa igu soo xasuusan doontaa?
Wallahi wax badan aan kugu xasuusan doonaa, Cumeer, oo ay ka mid tahay dhibkaaga.
Dhibkii ko.
Dhibkaaga oo dadka aad dhibtid. Ninkaan dad ku dhibaabo ama qofka ha cusbnaadaan ama dad hor jooga ha ahaado, dhib aa u fadhiyo Cumeer, macnaha dadkuu dhibaa. Sidoo kalena hoos ganyuunjacna kugu xasuusan doonaa. Waxaa la duubayaa Cumeer bis waaye, yani hoosus wuxuu sameeyo adala sheeg hoosus ganyuunjac.
Markii wax la duubayna ana hadlaa.
Ha, markii wax kaamir ay socoto inta hoos iskaga ganyuunyaca, micna muxuu iska wadana ma ogo, ku wareerey baad ma kaste. So kaftankaagan, maasha Allah, Cumeer waa kugu xasuusan doonaa.
Sidoo kale, sidoo
Habeentii galab kastan aan.